Ilaahay xooga naga dowladda waa la jajabisay.
Dhulkeena saa loo boobo ma ongelin. Waxaa inaa ka banaan baxnaa rajeynaa dadkan boobka nagu haayo. Xashi Maxamuud waxaa leenahay naga soo gaara. Maxaa inoo qashaa inaan banaan baxno oo ka hor tagno dadkaas cadowga. Xashi Maxamuudna waxaa leenahay naga soo gaara bishaariima.
Haddana qarannimadii haddii annaga nala nacsiihayo, inteen aadnaa? Ma shabaabaan noqonnaa? Inteen ka bilownaa bahasha? Waxaa loo baahan yahay dadka in loo diir naxo, wax loo qabto, maana in la dhacay shaatigoodii lagu dhacay ayaga dad darees intuu soo gelshaan ay annaga taliyo qoslaayoo kaleeta le ay noo soo fadhiisiyaan xayada saldhig walbo iyo degmo walba waa laga roon yahay, ma garata?
Waa dhawaa horta, aad iyo aad umahadsantihiin waraysiga ay qaadaysaan. Suuqa dadka deganaa ka mid ahay. In dhulkeena saa loo boobo ma ongelin. Waxaa inaa ka banaan baxnaa rajeynaa dadkan boobka nagu haayo. Xashi Maxamuud waxaa leenahay naga soo gaara. Dhulkeena yimaa in la boobana diyaar uma nihin.
Yaa idinka iibsanaya dhulka? Maxay yihiin?
Dad oo islaameed la aqoon, meel ay ka yimideen la aqoon, dhulka iska sheeganaya weeye.
Dowladda may ka tirsan yihiin?
Ma ogi wallaahi midaas inay dowladda tirsan yihiin.
Sheegay idinka?
Waxaa nagala sheegay inay dowladda ay waraaqad ka wataan oo dhulka nagala gudbi oo sheed dhulka ay leeyihiin. Marka saas weeye. Maxaa inoo qashaa inaan banaan baxno oo ka hor tagno dadkaas cadowga. Xashi Maxamuudna waxaa leenahay naga soo gaara bishaariima.
Oo ku dhaqan suuqa Argentinaan nahay, dad cabashanahaan nahay, dad masaakiinahaan nahay, dad maalin walba macnaha loo gurdamiyo waxay rabaan wixii la raba laga samaystaan nahay. Marka maanta haddii aan qarannimo xaggeeda u jeesanno oon qarannimadii jecel nahay, haddana qarannimadii haddii annaga nala nacsiihayo, inteen aadnaa? Ma shabaabaan noqonnaa? Inteen ka bilownaa bahasha? Meel laga bilaabaa la rabaa. Dadka shacabka waxay u baahan yihiin dad u naxo oo ka naxo, u diir naxo, ka naxo dhibaatadooda, garabkooda istaago. Maana uma baahna dadka Soomaaliyeed in qoragii iyo dareeskii iyo wixii oo dhan lagu handado, ayaga lagu dhaco, aynan ilmahoodii iyo waxoodii iyo xaasaskoodii lagu garaaco, qaar xabsi lagu xareeyo, qaar xay aheeda waxay haysteen laga qaato. Taas dowladnimo maahan. Dowladda ha ka jawaabto. Dowladda madaxweyneha jiro, ra'iisul wasaareha jiro, guddoomiye maareeyaha gobolka Banaadiraa jiro. Waxaa loo baahan yahay dadka in loo diir naxo, wax loo qabto, maana in la dhacay shaatigoodii lagu dhacay ayaga dad darees intuu soo gelshaan ay annaga taliyo qoslaayoo kaleeta le ay noo soo fadhiisiyaan xayada saldhig walbo iyo degmo walba waa laga roon yahay, ma garata? Waa mahadsantihiin. Haddana dowladda sida ugu dhaqsiyaa badan ha noogu soo jawaabto. Waxaa noo qorshaa annaga inaanna dowlad lahaynee dad corruption lagu dhacay aan nahay, ee aanan weligeen aanan nasanayn qayladhaan meel walba dal iyo dibad baan u dirsano. Dowladnimadaan nacaynaa, waa dagaalamaynaa. Dowladnimadaan nacaynaa anaa kuu sheegaa, dowladnimadaan nacaynaa, waana nici doonaa.
Ogow haayaa xoogaa noola sheegtay. Marka waxaan rabnaa dawladdu inay saas ogaato, inagala soo gaaro, in xawaha inay tahay hantidayni inta la xirxiray dadkii oo lagu xiray saldhigyaasha la geeyey, maaragtay dadka hantidooda la burburiyaa, guryihii lagu jojoogsado hayo, dadka guryahooda la dumihaya ma joogaan, hantidoodii lagu istaago haya, hilibkii waa laga kala cararay, dadkina waa laga raacdeystay.
Alaabahayni oo miisaskayni iyo maxaa la dhahay lamiiriyaashiina aan iskaga aadin adduunyada Ilaahay xooga naga dowladda waa la jajabisay.
Saam saam, sabir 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 sabir.
Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay dowladda Soomaaliyeed shacabku wax u qabtaan oo hooyooyinka Soomaaliyeed u waxeeyaan ee garabkeena soo istaagaan. Anagoo 50 sanaan suuqa joogna, anaa liigu koriyey, ilmahaygaa ku koriyey. Ma ahan maanta in awood ii qora iyo xoog noola sheegto. Ilaahay ha ka cabsadaano. Xasan Shiikho waa ku taageersanahay, dowladdaada waa taageersanahay, ra'iisul wasaaraha waa taageersanahay, laakiin waxaan rabnaa inuu hooyooyinka garabkooda soo istaagaan. Suuqan 50 sano oo shaqaynayay, madaxweyne adaa kaa sugaynaa, ra'iisul wasaare adaa kaa sugaynaa, taliyayaasha adinkaa idinka sugayna. Ayaan xoog noola sheegan, qoraga yaa nagula gumaadin. Shacabku way idinla shaqeeyaan, la shaqaysta. Meesha aniga idinla hadlaayo ilma agoonaha ku korsadaa, hilib aan gadaa, hooyadayaan ka dhaxlay, mana dhiman, laakiin way ka duqooda, way joogtaa. Marka waxaan idinka codsanahay inaan garabkeena soo istaagtiin. Dowladda Soomaaliyeed hadaa tihiin, haddaa xoog noo sheeganaysiine, aakhiraan ku xisaabtamayna.
Waxaa saaka aragna suuqa Argentiin oo ciidamo badan aad u fara badan imaadeen, meel walbana noola soo dumiyey. Xitaa shacabka ku ganacsanaya saaka goobaha oo shaqada lama furin. Aniga meesha waa ku leeyahay, waa ku shaqaysta, dadka ku shaqaystaa ka mid ahay. Waxaa imaadeen dad dukumentiyaal boojaa wataan. Marka suuqa waa nagala dudumiyey, saa aragtaana naga cad. Marka waxaa rabnaa at least in suuqeena dowladda ee walba xataa noo qurxiyaan oo noola hagaajiyaa rabnaa. Waxaan tallaabo a qaadaynaa aniga dowladda, waxaan hadda codsiyaal badan u diranay.
Waxaan ka sugaynaa inay si degdeg ah nagu soo gaargaaraan oo suuqan dadkii iska lahaa 40 sano intaa hoo madaxweynaha soo martay, Xashiikh hadda ka hor oo soo maray, xitaa Maxamed Siyaadba dadka hore ilaa hadda suuqa si lagu shaqaysan jiray in lagu shaqaysto aan rabnaa oo xorriyaddeena aan helno. Ma rabna cabsigelin. Saaka waana la cabsiiyey, meel walba qoryo iyo waxyaabaha noo la qabtay, xitaa askarteena, xitaa warbaahinta xataa wax duubanaysa xataa waa meel walbaa lagu celiyey. Waxaasna anigana ma rabno. Suuqa noola cabsiiye maayo. Suuqa Argentina cid nagu cabsii karta ma jirto. Dadka suuqa iska lahaanaanay waxa ka yeelanna ma jirto.
40 sano dad deganaaya waxaa lagu leeyahay maanta waxaa waaye maaragteena waa maaragteen waa cabiraan haysanaa, sabarloodaan haysanaa, Cumar Tugun baa kusoo xidhan. Waa been, xoogaa noola sheegtay taliyaha qaybta bari. Maanta wuxuu nagu soo ciidamo nagu soo kiciyey waddanka dhan badda nooga dhigay, qofna soo geli karta ma lahan uu yidhi. Hadda luuqmankaan ku hadlow haynaa, waana la xoogow haayaa, xoogaa noola sheegtay. Marka waxaan rabnaa dowladdu inay saas ogaato, inagala soo gaaro, in xawaha inay tahay hantidayni inta la xirxira dadkii oo lagu xiray saldhigyaasha la geeyey, maaragteena dadka hantidooda la burburiyaa, guryihii lagu jojoogsado hayo, dadka guryahooda la dumihaya ma joogaan, hantidoodii lagu istaago haya, hilibkii waa laga kala cararay, dadkina waa laga raacdeystay. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed oo sharafta leh inay maaragteen aan qoraga iyo maaragteen dharkooda nagula dhicin oo nagala dhacsada dadkan oo ciidanka anaka iyuka qoryaha waa nagala qaaday, iyukana qoryahay nagu hajuumayaan. Maanta ilmahayna ku istaagaan, hantidayna ku istaagin. Marka saasaan leeyahay.
Dad maalin walba macnaha een loo gurdamiyo waxay rabaan wixii la raba laga samaystaan nahay. Marka maanta haddii aan qarannimo xaggeeda u jeesanno oon qarannimadii jecelnahay, haddana qarannimadii haddii annaga nala nacsiihayo, inteen aadnaa? Ma shabaabaan noqonnaa? Inteen ka bilownaa bahasha? Meel laga bilaabaa la rabaa. Dadka shacabka waxay u baahan yihiin dad u naxo oo ka naxo, u diir naxo, ka naxo dhibaatadooda, garabkooda istaago. Maana uma baahna dadka Soomaaliyeed in qoragii iyo dareeskii iyo wixii oo dhan lagu handado, ayaga lagu dhaco, aynan ilmahoodii iyo waxoodii iyo xaasaskoodii lagu garaaco, qaar xabsi lagu xareeyo, qaar xay aheeda waxay haysteen laga qaato. Taas dowladnimo maahan. Dowladda ha ka jawaabto. Dowladda madaxweyneha jiro, ra'iisul wasaareha jiro, guddoomiye maareeyaha gobolka Banaadiraa jiro. Waxaa loo baahan yahay dadka in loo diir naxo, wax loo qabto. Maana in la dhacay shaatigoodii lagu dhacay, ayaga dad darees intuu soo gelshaan ay annaga taliyo qoslaayoo kaleeta le ay noo soo fadhiisiyaan xayada saldhig walbo iyo degmo walba waa laga roonyaa. Ma garat? Waa mahadsantihiin.
Waa dhawaa horta, aad iyo aad u mahadsantihiin waraysiga ay qaadaysaan. Suuqa dadka deganaa ka mid ahay. In dhulkeena saan loo boobo ma ongelin. Waxaa inaa ka banaan baxnaa rajeynaa. Dadkan boobka nagu haayo, Xashi Maxamuud waxaa leenahay naga soo gaara dhulkeena yimaa in la boobana diyaar uma nihin. Dad oo islaameed la aqoon, meel ay ka yimid la aqoon, dhulka iska sheeganaya weeye. Waxaa nagala sheegay inay dowladda ay waraaqad ka wataan oo dhulka nagala gudbi oo sheed dhulka ay leeyihiin. Marka saas weeye. Maxaa inoo qorshaa inaan banaan baxno oo ka hor tagno dadkaas cadowga. Xashi Maxamudna waxaa leenahay naga soo gaara bisgariiba.